Mid kaga xaqnimo badan lixubbihi miyaa jira? Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Axibu Allah, Ilahay jeclaada. Laysa hunaaka axsanu min Allahi ilaykum. Waa ka ixsaankaas idiin hormariyey subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markaad ka soo baxday ku barbaariyey, elkamaad lahayn aad wax ku raamsato, caano hooyada kaaga diyaariyey. Waxaa la yidhi hadda dadka muslimiin ilxaad baa soo badan. Man hada almulxid? Man hu? Mid mulxida mar wuxuu igu yidhi beri, waa waxba ma rumaysni, waa qolada gaalada cadcad buu ahayo, meel baanu ku kulannay. Markaasaan idhi, oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi hooyaday baa i samaysay. Waxaan hooyada ma faraheeday intay gelisay caloosheeda bay kugu sawirtay oo sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, waa iska samaysmay. Taa iska dhig maalin meel. Caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, waxaan ku yidhi yarkii mutarjimka ahaa, waxaad ku tiraa maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday maxaad cuntay? Gaalada waxay jecel yihiin hamburger wax la yidhaha iyo sandwiisyadii waxaasay jecel yihiin. Ma hamburger baad cuntay ku dhawaanin? Markaasuu yidhi maya. Maxaad cuntaanin? Wuxuu yidhi waxaa caanaha hooyaday baan cabbay buuri. Waxaan ku weydiinayaa, hooyada caanaha miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Inuu garanayo waa u malaynaya, laakiin wuu isdiidsiyey. Wuxuu yidhi ma ogi, ma jirtaan. Hooyada markaad hadda tagto safarka hooyadaa weydii, caana may lahayn? Caanahaasi waxay soo baxeen markaad adigu caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku beegay bixitaanka adiga caloosheeda aad ka soo baxday iyo caanaha hooyada kaaga yimid? Yaa isku beegoo isku waqti ka dhigay? Haddaan rabbi jirin, og inaadan cuntada dadka waaweyn cuni karin, oodan hamburger cuni karin, oodan sandwich cuni karin. Markaasoo kale meel buu gelayaa, wuxuu oranaya waa isdidsinaya, yajxaduuna kalaam, laakiin marka ugu dambaysa waa isdhiibayaan. Wuxuu leeyahay way jirtaa, waa awood weyn baa jirta. Awooddaa weyn magacii Ilaahay unbuu diidan yahay, waa huwa Allah aladi laa ilaha illa hu. Marka ikhwaanii akhawaatii, majlis kaste iyo fadhi kaste oynu isugu nimaadno, aynu kala kacno xub Allah, ziyaadatu maxabat illaah. Ilahay waa jecel lahay, oo waxaa galabta inteennaa isu keenay waa xub Allah, Ilahay jacaylkiisaanu isugu nimid. Waxa ugu weyneen ka sheekaysanana xubullaahi ha noqdo.